Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub, wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey khasaarihii ka dhashay weerarkii shalay lagu qaaday Tokiyada xaafadda ama degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo issoo taraya. Aabbo Soomaaliyeed oo xanuunsanaa oo cad ahaa oo baabuur uusan qaadi karin xilliga, gaari dameer aan lagu qaadi karin, gaari gacan aan lagu qaadi karin, oo ciidamadii loo sheegay in aabbahan uusan qaadmayn, laakiin lagu qasbayay oo gurigiisii laga dumiyey, ayaa ugu dambeyn naxdin uu ka qaaday xabadihii iyo diyaaradihii la adeegsanayay u geeriyooday. Aabbahan geeriyooday, Allah u naxariistee, waxaa lagu magacaabayay Daalib Iftiin Cali. Daalib Iftiin Cali wuxuu ahaa aabe dhibaataysan oo reerkiisa daruuf adag ay ku jiraan, gurigana iyagaa iska lahaa, laakiin dadkii shalay xoogga lagu barakiciyey ayuu ku jiray. Haddaba qoyskiisii ayaa soo hadlay iyagoo aada u murugaysan, weliba waxay cunaan iyo waxay cabaanay la-yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkani waa xaafadda Tokiyo ee degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho, oo xalayto 9-kii saac ee lagu soo guureeyey oo la burburiyey qaybo badan oo ka mida, dadkiina ay qax bilaabeen. Haddaba halkan waxaa jiifa nin oday ah oo dadka deegaanka caanka ahaa oo la yidhaahdo Daalib Iftiin Cali. Sidaad u jeedtaan, waa da'diisu waa 80-meeyo, waana nin xanuunsan oo sakaraad ah.
Naga dhintay tacbaan, gurihii aan dhisnayn laga dumiyey oo xoog lagu dumiyey, reer tabareedaan iska nahay.
Adoog waa la geeyey, kastoo yar hadduu joogo waa dhinta leelay naxtin ma oo.
Naxtin aaweed ayuu u dhintay. Xabadaha habeen hore dhacayay oo ka naxay. Markaan soo qaadnay isbitaalka intaan u dhawaanin, alxamdulilah, waaba geeriyooday.
Mucaaradka waxay ku hanjabeen in dowladda kale imaan doonto ay la xisaabtami doonto dhammaan dadka hadda ku lugta leh dhibaateynta bulshada, gaar ahaan mas-uuliyiinta hadda jooga, in brito dowladda kale marka ay dhisanto lasoo wada qaban doono, maxkamadan lasoo hortaagi doono. Xasan Cali Kheyre oo musharax madaxweyne ah ayaa hanjabaadan si toosa ugu jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda hadda shaqeynaya.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay.
Culammadii maalmo ka hor saxaafadda soo hor istaagay ee Majmaca Culammada Soomaaliyeed ee Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo wadaado kale isugu jiray ee yidhi dhulboobka waa xaaraan, dhulboobka waa dhibaato, waa fidno, dadka waa in guryahooda loo daayaa. Shalay waxay la shireen guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Xalay warqaday soo saareen, waxay leeyihiin dowladda iyada xaq u leh in dhulka ay maamusho, ama guriga adiga lahaw ama lahaanin. Culammadii culays badanaa la saaray. Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ah wasiirka wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamka iyo Mungaab ayaa culays badan soo saareen, iyagiina waa isbedeleen oo hadda dowladda xaq u leh ayay leeyihiin wax kastahay. Sidoo kalena Tokiyada Howlwadaag ayaa hadda weerar uu ku socdaa xilligan muuqaalkan aan duubayo, oo ay gudaha u galeen ciidamo aada u tiro badan, dadkana xoog ayaa halkaasi looga saaraya. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba burisay natiijadii kasoo baxday doorashadii dhowaan looga dareeray Galmudug ee isku sidkanayd ee la shaaciyey inay kusoo baxeen mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya inta badan ay wadatay, sida Liibaan Axmed Xasan Libawer ama Liibaan Shuluq oo madaxweynaha Galmudug loo wado, xisbiga JSP na uu watay, kaa oo la filayay inuu bedelo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laakiin Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah culammada dariiqada Ahlu Sunna ee aadka ugu xoogan dhulka Galmudug Ayaa waxaa dacwad ka dhana natiijadii doorashadaasi uu gaarsiiyey maxkamadda sare ee dalka, taasi oo dhagaysigeeda uu horey u bilowday, laakiin maanta natiijadeeda lagu dhawaaqay. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeenu uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena, like saar, sii share garay, qeybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba burisay natiijadii kasoo baxday doorashadii dhowaan looga dareeray Galmudug ee isku sidkanayd ee la shaaciyey inay kusoo baxeen mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya inta badan ay wadatay, sida Liibaan Axmed Xasan Libawer ama Liibaan Shuluq oo madaxweynaha Galmudug loo wado, xisbiga JSP na uu watay, kaa oo la filayay inuu bedelo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laakiin Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah culammada dariiqada Ahlu Sunna ee aadka ugu xoogan dhulka Galmudug ayaa waxaa dacwad ka dhana natiijadii doorashadaasi uu gaarsiiyey maxkamadda sare ee dalka, taasi oo dhagaysigeeda uu horey u bilowday, laakiin maanta natiijadeeda lagu dhawaaqay. Sheekh Maxamed Shaakir ayaana guul weyn oo aan caadi ahayn ka gaaray kiiskaasi, iyadoo maxkamadda ay caddaysay in doorashadaasi natiijadeeda wax sharciyada aysan ku fadhinin. Doorashadaasi magacyo kala duwanaa loo bixiyey, sida magacii kululeysada oo la arkayay kululeyso codad lagu kala gudbinayo, iyo dad la sheegay inay ka tirsan yihiin guddiga doorashooyinka oo iyaguna stamp la dhacaya ama calaamadeynaya warqadaha qaar, musharax gaar ahna inay ugu shubayaan la arkayay. Laakiin sidaas oo ay tahay, maxkamadda sare ee dalka go-aan taariikhiya inay gaartay ayaa muuqata, oo ay u muuqato maxkamad waxna diidi karta waxna ogolaan karta, maadaama inta badan laamaha cadaaladda lagu xanto hadba hogaamiyaha jooga inay ku qasban yihiin siyaasadiisa inay taageeraan, waxa isaga uu diidan yahayna ay diidaan, waxa isaga uu rabana ay adeecaan oo ay soo saaraan. Galmudug doorashadeeda in dib loogu laabto ayay noqonaysaa, maadaama maxkamadda sare ee dalka go-aankan uu kasoo baxay, iyadoo aan la garanayn dhinacyadii ku guuleystay doorashada iyo go-aanka kale ay soo saari doonaan, iyadoo doodo kale durbadiiba ay bilowdeen oo la xiriira in Galmudug maxkamado u gaara ay leedahay, maxkamadahaasna inay tahay marka hore in go-aano ay soo saaraan, kadib in laysla aado heer federaal. Haddaba go-aankan ayaa mar kale laamaha cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa dadka ay u direen fariin, taasi oo ah in waxa la doono aan laga samaysan karin ee wixii sharciga ah ay wajahayaan. Mar aan sii fogeen, waxaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir xorriyaddeeda ay usoo celisay Sacdiye Macalin Cali Xasan oo in ka badan 100 maalmood dowladda Soomaaliya u xirnayd inay u gaftay mas-uuliyiinta dowladda iyo hay-adaha dowladdana loo haystay, oo maxkamadda waxba kama jiraan ay kasoo qaaday, xorriyaddeedana dib loogu soo celiyey. Maantana Sheekh Shaakir dacwadiisii ayaa meel martay oo waxaa waxba kama jiraan laga soo qaaday natiijadii kasoo baxday doorashadii Galmudug. Adiga maxay kuula tahay? Qaybta commentiga aragtidaada ayaad iigu reebi kartaa. Tabinteena shalay waxay u badnayd xaaladii Tookiyada degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo lagu baaba'ay, dad ay ku dhinteen, dad ay ku dhaawacmeen, dadna hantidooda ay ku waayeen, iyadoo in ka badan 20,000 oo qoys la qiyaasayo in halkaas xoog looga raray, kuwa oo guryahana iyaga iska lahaa, muddo 70 ilaa iyo 100 sano ahna halkaasi degnaa. Dowladdana way awoodi weysay xitaa guryo kumeel gaara in dadkan loo sameeyo, way awoodi weysay gacan qabsi ay alaabaha ku rartaan in la sameeyo, way awoodi weysay digniin ku filan in dadkan la siiyo si ay ugu yaraan u tawaawashaystaan oo ay u dhaqaaqaan. Haddaba Tookiyada shalay muuqaal aad iyo aad u xanuun badana ka yimid oo ku saabsan, Allaha u naxariistee, shalay waa uu noolaalay, hadda xalay inuu dhintaa la ii xaqiijiyey. Waa aabe Daalib Iftiin Cali oo ahaa aabe waayeel ah oo runtii 80 90 jira ugu yaraan qiyaasteeda, inuu ka badan yahana laga yaabo, oo cad ahaa, oo ciidankii gurigiisa dumin lahaa iyo cagaftii markay u tageen ay ehelkiisa yidhaahdeen: "War aabbahan ma qaadmayo, war aabbahan gaarigacna kuma qaadi karno, gaari dameer kuma qaadi karno, baabuur ma saarmayo, bajaaj ma saarmayo, aabbahan gurigiisa loo daayo." Xabadaa laga korridayey, diyaaraddii guuxiisa F-16 lagu kiciyey, meeshii dhashiikayaal baa laisku adeegsaday, dabajeex baa la tuurayey, dadkii waa la qalqalgeliyay. Aabbihii naxdintii inuu dhintaa la sheegaya. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Abidaalib Iftiin Cali naxdintaas ayuu u geeriyooday, sida dad badan ay noo xaqiijiyeen, ehelkiisiina waa soo hadleen. Marka waxaan rabaa qayb ka mid a muuqaalkiisii shalay iyo muuqaalka maanta inaan bal idiin tuso reerkiisii oon waxba haysan, oo xalay waxay dabka ku shitaan waayey, maanta aan waxba haysan ayaa guriga iyagoo leh laga dudumiyey. Maanta meel cidlay fadhiyaan. Maxamed Daalib Iftiin Cali oo qoyska ninka hadda gacanta ku haya Ilaahay ka sokow iyo hooyadii qoyska way soo hadleen. Markii loo sheegay odayga wuu dhintayna, iyagiina argagax iyo naxdinay ka qaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkani waa xaafadda Tokiyo ee degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho, oo xalayto 9-kii saac ee lagu soo guureeyey oo la burburiyey qaybo badan oo ka mid a, dadkiina ay qax bilaabeen. Haddaba halkan waxaa jiifa nin oday ah oo dadka deegaanka caanka ahaa oo la yidhaahdo Daalib Iftiin Cali. Sidaad u jeedtaan, waa da'diisu waa 80meeyo, waana nin xanuunsan oo sakaraad ah. Lama bixin karo oo baabuurna ma qabto, dushana laguma qaadi karo. Dadkiisuna waxay ahaayeen dad ku nool deegaanka oo dad maaragtay iska garab rarata ah oo masaakiin ay ahaayeen. Wiilashiisii ayaa dhinacyada ka fadhiya. Aan yaryarka hadda meel aad geysaan lama hayo miyaa? Dadka deriskaa waa guurayaan, waa qax sida muuqata, laakiin reerkaani awood uma laha inay qaxaan. Saakana sida muuqata dabba looma shidin, soo saas maahan? Waa ooyaya miya hadda? Yah, adeer Daalib, Ilaahay ha ku caafiyo. War ninkaas masaakiinkaa Soomaaliya loo soo gargaaro. Telefoonkiisa waa sheegay, wiilkiisa curadkaa garab fadhiya. Cid kasta ee awooddaha u soo gargaarto.
Waana naga dhintay tacbaan gurihii aan dhisnayn laga dumiyey oo xoog lagu dumiyey. Reer tabareedaan iska nahay.
Adoga waa la geeyey, kastoo yar hadduu joogo waa dhinta leelay keena naxtin ma oo.
Naxtin aaweed ayuu u dhintay. Xabadaha habeen hore dhacayay oo ka naxay. Markaan soo qaadanay isbitaalka intaan u dhawaanin, alxamdulilah, waaba geeriyooday. Shalay aabba saxriiraan kusoo bixinay, saxriiruu ku dhintay. Alxamdulilah, Ilahi waa noo fududeeyey, alxamdulilah. Haddana waa soo
Aniga xaafadda waa joogay, nimanka askartaan iskala hadlaayo, nimanka askarta unoo la hadlaayo oo dhahayo dhulka maana xoogaysiin, anigoo dhahayo waxay waa la soo waday adooga. Dii la soo waday adooga waa la geeyey, kastoo yar hadduu joogo waa dhinta leelay keena naxtin ma oo. Gurigoona kaa lahayn, guriga una kaa iska lahayn, Ilaaha wax leh, unugu wax malaha karni. Marka amarkigaas ka dhacay, amar duu kugu dhaco maxaa u dhacda lama yidhaaho. Soo waxaa garata maa. Marka amarkaas aan ugu qabta meeshaan gurigaasa waxaa kaco meega ay igu koreen, ilmahana ay igu koreen oo sosocdo, dad waaweyn, dad oo banaanka u baxeen ay igu koreen. Taas waa joogay. Hadda boobsiinaaba laysoo gelsho, waxaaba lay dhawowaa guriga waaba lagaa xoogaa, guriga waaba lagaa xoogaa, saasaaba laysoo gelsho. Ma meel kalen ku noolaada ma qabo. Gurigaas mooy maana guri kalen ku noolaahayo ma aan qabo. Dowladda waxaan fariin u diri lahay inay gurigay iisoo xanaanayaan.
Nabadto adogaana naga dhintay tacbaan gurihii aan dhisnayn laga dumiyey oo xoog lagu dumiyey. Reer tabareedaan iska nahay. Anigii waa fahmi darsanahay, qaskaanaan ka bararsanahay iyo jilbahanaa laga hayaa. Waxaan rabaa intii wax adiga qabatiinaan rabaa. Guriga intaasanaan ku noolaan, shatigaani xataa waa naga dhumay. Xaafad xagga haddii soo jiridi waa soo baxay, intaa la keenay isku dhintay. Haddis intii Afgooye lagu dumay. Haddii waxaan codsan inayna kaalmayso, kaalmaan u baahannahay. Ani shaqada ebror anigaan sida uxun haddii jeedid waxaan subiyey 1 meter iyo 10 Maxamed Siyaad Barre oo taaganaan subiyey, macal garaadaarkiisaan subiyey, cilmiyaan leeyahay. Haddana qof wax iga qarsahaysa ma leh, waa jirina.
Anigoo ah Maxamed Daalib Iftiin oo aabbahay oo xalay ku geeriyooday Daynile, wuxuu Naxtin aaweed ayuu u dhintay. Xabadaha habeen hore dhacayay oo ka naxay. Markaan soo qaadanay isbitaalka intaan u dhawaanin, alxamdulilah, waaba geeriyooday. Marka dowladda iyo madax gudoomiyaha Mungaab waxaan ka codsanaynaa in dhulkeena noola badbaadiyo. Aan ka codsanaynaa ee ummadda Soomaaliyeed inay wax noo qabtaan. Shalay aabba saxriiraan kusoo bixinay, saxriir ku dhintay. Alxamdulilah, Ilahi waa noo fududeeyey, alxamdulilah. Haddana waa soo aasnay. Wax hadda wax noo qabtana ma leh ummadda Soomaaliyeed aan ka ahayn. Waxaan ka soo baxnay iyadoo laisku buuqayo, xabada iyo ka dhacayaan, ka baxa, ka baxa dhahay, xataa guriga si aan kusoo
Haddaba daawadayaal, waa dhacdo aada iyo aada u calool xumo badan waaye. Qofka hadda dhulkaas odaygaas laga dilay, laga dishay, naxdinta lagu dilay, Ilaah baa dilay, laakiin sababta u noqotay arrinta, qofka raba inuu daaro ka taagto oo awlaadiisa uu dejiyo, xaasaskiisa uu dejiyo, waalidiintiisa uu dejiyo, ehelkiisa uu dejiyo, ay ku baraaraan, sidee ku dhici kartaa? Iyagaa lahaa guriga say sheegayaan, gurigoodii xoog baa looga dumiyey. Odaygii naxdin buu u dhintay. Wuxuu ahaa oday iska cad oo masaakiina oo nafaqa aan haysan oo daruuf adag ay haysatay. Dowladdii laga rabay inay nafaqa siiso, inay caafimaadkiisa ka fikirto, ayaa guriga ku dumisay. Xitaa magaalada Muqdisho naqshad fiicnaa loo sameynaa haddii la dhaho dadka sida daran xaaladooda u liidato ina laga warqabay ugu yaraan ahayd. Dadkan hadda dhulalka duminayna waa dad tujaar ah, dadka duminayana dad lacag soo qaatay waa, ama fuundi ha noqdo ama askari ha noqdo, ama askarta waxba ma qaataane, saraakiisha lacagta qaadata. Marka daawadayaal, nimankii mucaaradka ah iyaguna waa kuwii shalay hadlay oo sheegay inaan la isaga hari doonin oo meel xun la isla gaari doono, la maxkamadeyn doono, dowlad kale ay imaan doonto, dhammaan dadka dhulalkan maanta iibsanaya inay xabsi iyo maxkamad wajihi doonaan. Xasan Cali Kheyre ayaa arrintan u sheegay shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna yidhi dulinimadan laguma sii jiri doono.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqsaaha ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeedii dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood walwalka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakicinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta: waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey.
Uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay
Waayahay daawadayaal, isla hadda waxaa weerar lagu qaaday saaki aroortii oo cagaf iyo ciidan badan la geliyey Tookiyada Howlwadaag oo burburin xooggan lagu wado, dadkana guryaha lagu korduminayo. Maalmo ka hor waa tii aan idiin sheegay dadkaas in digniin la siiyey, Sabtidaa laydiin imaanaya, isdiyaariya la yiri. Sabtidii shalay marka wixii ciidan ah waxaa la isugu geeyey iyo gaadiid iyo diyaarad ahaa meesha ahayd Tookiyada Yaaqshiid. Tookiyada kale ee Howlwadaagna waa lagu baxay oo saakay waa lagu jiraa. Dadkii masaakiinta ahaana qasab ayaa guryaha looga saaraya. Meeshii ahayd Boole Axmed Cabdalle oo iyaduna laysku hor fadhiyo, ciidamada dowladdana mar ay isku dayeen laakiin ay soo fashilmeen. Godad waaweyn ay dadka qoteen, baangadi waxbay diyaarsadeen. Kulley diyaarad iyo baabuur iyo maxaan ku dhahaa askar tiro badana meesha la geen doonaa. Howlgalkii shalay ee Tokiyada Yaaqshiid ka dhacay waxaa la sheegayaa ugu yaraan 10,000 oo askari in dowladda ay geliso meesha. Ma Al-Shabaab lala dagaalamaya? Halka Sheekh Shariif uu yiri in Al-Shabaab aad kasoo carartaan oo shacabkii aad geesi isaga dhigtaanna wax caqligala ma aha. Halka eedeyn badan loo jeediyey dowladda Turkiga oo diyaaradaheedii lasoo kiciyey oo dadka lagu barakicinayay. Diyaaradahana sababta Turkiga ay Soomaaliya ugu garab istaageen waxay ahayd in argixisada loola dagaalamo, ee shacabka argixiso maaha, waa dadka masaakiin oo gaajaysanba iyagaba. Ugu dambeyntii, culammadii Soomaaliyeed ee maalmo ka hor halkan aan kasii daynay ee sheegay in ay qalad tahay arrinta dhulboobka, oo ay usoo qaateen mithaalka inaad zinaysato iyo in dhul islaameed aada boobto inay halis badan tahay in dhul islaameed aada boobto, hadda waa isrogeen culammadii, war-saxaafadeed ay soo saareen shalay. Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ah wasiirka wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamka iyo Muungaab ayaa la fariistay culammadii, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culammadii kale. Culays badan kadibna warqadaas waxay ku yidhaahdeen dowladda iyada xaq u leh in dhulkas ay doonto ka yeesho. Marka culammadii mushaaraaday ka qaataan dowladda, wixii in culays laga saaray ayaa laga yaabaa. Fanaanaan hadli karin, culamaan hadli karin, wariyaashii qaarkood inay dhiiradaan mooye ma hadli karaan, dadkii baraha bulshada ku jira ma hadli karaan, ama dowladda lacagay siinaysaa ama u hanjabaysaa. Marka daawadayaal, laakiin arrintii idaacadihii caalamigaba ka hadlayaba, haddii culamada hataa ay ka aamuseen, culamadaas ka aamusaan, laakiin idaacadihii caalamiga dhan waa ka hadleen. Wixii Muqdisho shalay ka socday dhan waa loo wada gudbiyey, waa wada qaateen, wayna sameeyeen ciwaano kala duwan ay sameeyeen. Marka wixii shalay ka dhacay Tokyada iyo wixii kasii horeeyay Muqdisho ka socdayba, qof kasta wuu arkayay inay qalad tahay diiniyan marka loo fiiriyana, inay qalad tahay caqliyan marka loo fiiriyana, inay qalad tahay sharcigan kale ee ay samaysteen aadanaha marka la fiiriyana, inay qalad tahay. Waa loo wada jeeday. Laakiin haddii culammada dib u gurteen ama haddii mowqifkooda ay bedeleen, kule iyagay ku ekaanaysaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee caqligooda uu fiyow yahay weli way u arkaan in arrintan ay qaldan tahay. Weliba culammadan inaysan iyagu fikirkooda bedelina laga yaabaaye culayska la saaray uun inay kusoo saareen warqadaasi. Laakiin culammada anaga uma gafeeno, ixtiraam badan ayaana u hayaa culammada. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doona, subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee aadna soo booqatay.